أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 180aad, Suuratu Saafaat, aayadda 83aad ayaan marayn. Qisadii waxaa noogu dambeysay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa noogu dambeysay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa ina min shiicati la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Waxaa lagu xirayaa qisadii Nabiyullaahi Nuux markii la keenay ayaa Nabiyullaahi Ibraahim ayaa qisadiisa haddana naloo bilaabaya, waana la isku xirayaa inay caqiidada iyo diinta ka midaysnaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina min shiicatihi, Nabiyullaahi Nuux shiicadiisi iyo gruubkiisii waxaa ka mid ahaa shiicada dadka isku manhajka ah oo isku dariiqada, isku diinta, isku caqiidada, isku tawxiidka ah baa loo jeedaa. Hadda waa dad wax ka dhexeeyaan, isku mabda ah. Markan mabdii diinta iyo tawxiidka loo jeedaa. Wa ina min shiicatihi, Nabiyullaahi Nuux, damiirka Nabi Nuux baa loo celinaya. Shiicadiisi iyo gruubkiisi waxaa ka mid ah isku caqiidada ahaayeen ama isku manhajka ahayn la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaa, Nebi Ibraahim. Id wakti ka sheekay Nebi Ibraahim jaa uu yimi rabbahu, rabbigiis uu yimi, biqalbin qalbi ula yimi Ilaahay rabbi. Nabiyullahi Ibraahim baa Ilaahay qalbi ula imaanaya, qalbigaasoo saliimi nabadgalay oo shirki iyo xumaanka nabadgalay. Qalbiga Nabiyullahi Ibraahim qalbi nabadgalay buu ahaa. Waa tii Suuratu Shucaraa kusoo marray, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qisadii nabi markaan qisada ku dhex jiray, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi saliimu marka Nebi Ibraahim ula yimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigaas xumaan iyo xiqdi iyo shirki iyo cujbi iyo wax kasta oo maaragtay bini aadamka maaragtay waxyaabaha amraadda xunxun oo dhan buu ka nabadgalay wey qalbiga Nabiyullahi Ibraahim. Id wakti ka sheekee jaa uu yimi Ibraahim rabbow, rabbigiis ula yimi, biqalbin qalbi ula yimi, qalbigaasoo saliimi nabad qaba oo xumaan oo dhan ka badbaaday, xumaan oo dhan ka nabad qaba wey, shirkigu ugu horeeyo. Id wakti ayuu rabbigii qalbi wanaagsan ula yimi, qalbi nabad qaba. Qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi, aabihii uu ku yidhi, aabihii uu ku yidhi wey. Aabihii Azar baa la odhan jiray, saan hore usoo maray Suuratu Ancaam. Qoonkiisu ilaahyada u samayn jiray, wuxuu ahaa mushrik weyn buu ahaa wey. Waa tii meelo badan Qur-aanka Suuratu Maryam iyo kusoo maray iyagoo isku lafajabay Nabiyullahi Ibraahim iyo aabihiis. Suuratu Shucaraa meelo badan baa kusoo maray isaga oo la doodaya aabihiis. Id wakti qaala uu yidhi ka sheekee baa layli abi ama waxaa talora waxaa tirada rabbi wuxuu rabbigii qalbi wanaagsan ula yimi. Id wakti qaala uu yidhi liabiihi, aabihii uu ku yidhi, aabihiis Azar ah oo mushriga ahaa, iyo wa qowmihi, tolkii uu ka dhashay, Kancaaniyiin baa la odhan jiray. Meeshan Baabil oo Ciraaq bay deganaayeen wey, webiga dheegiisa. Uu ku yidhi aabi qoon aabihii iyo qoonkiisa uu ku yidhi: maadaa maxay baa tacbuduuna caabudaysaa? Wuxuu inkirayaa asnaamtay caabudi jireen buu inkirayaa Nabiyullahi Ibraahim. Maadaa maxay baa tacbuduuna caabudaysaa? Aifkan been abuur ama hafaryo, been abuur, ifki iyo hafaryo darteed miyaad turiiduuna doonaysaan aalihatan ilaahye inaad caabudaan, aalihadaasu min duunallahi ilahay ka sokaysa wey. Yaa aaliho inaad caabudaan ilaahyo idinkoo ifki samaynaya. Waxaa la yidhi ereygaan aifkantani waa mafcuulu min ajlihi. Aifkan ifkigana waa kii Caaisha lagu sameeyey, waa beenta xun waxaa la yidhaha aswa kadib baa la yidhahdaa. Beenta mideeda xun baa waxaa la yidhahdaa ifki, waa wax la dabagediyey. Waa beentu way kala daran tahay. Waa midii xaaskii nebiga lagu maarata ifkiga lagu been abuurtay oo kale, waa been abuur weye. Marka waxaa loo soo hormariyey baa la yidhi waxa kanay samaynaya qubxigiisa buu rabaa inuu caddeeyo. Hadalkiibu marka soo hormariyey aifkan been abuur iyo hafaryo darteed miyaa turiiduuna doonaysaan aalihatan ilaahyo duunallahi alla ka sokeeya inaad caabudaan wey, miyaad doonaysaan wey. Saasuu ku yidhi Nabiyullaahi maxaan ku idhahdaa Ibraahim qoomkiis, aabihii iyo qoomkiisa ku yidhi. Famaa maxay buu ahaaday buu yidhi dannukum malihiinu aada malaynaysaan Ilaahay inuu idinku samaynayo haddii aad Ilaahay intaad ka tagteen asnaam caabudeen oo tawxiidkii laydinka rabay inaad alla caabudaan intaad faraha ka qaadeen oo Ilahay dhabarka u jeediseen, haddaa ilaahyadatan samaysateen oo caabudaysaan, famaa maxay buu ahaaday dannukum malihiinu inuu Ilaahay idinku samaynayo, ma inuu idin ciqaabayo inuusan idin ciqaabayn baad u malaynaysaan weye. Famaa maxay buu ahaaday dannukum malihiinu Birabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood aad daniyaysaan wey. Axadkii malaa'ig iyo insi iyo jinni wax walba lahaa, caalamkao dhan lahaa, axadkaa maxaad ka malaysanaysaan haddaad asnaam caabudeen, Allana ka tagteen wey. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala intaa hadduu ku waaniyey, miyaa aqbaleen? Maya, asnaamtoodii bay sii haysteen wey. Meeshaan qisada lama dheeraynayo, waa lasoo koobayaa. Waxaa jirtay marka Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu rabay inuu asnaamtan burburiyo oo ka jejebiyo. Asnaamtiina waa meel la caabudaayo oo waardiyaheeda lahoo aan loo dhowaan karin oo shaqo laga qaban karin, hal qof kaliya wax ka qaban karin. Wuxuu sugay baa la yidhaahdaa, mufasiriintu waxay yidhahdaan wuxuu sugay ayaantii ay lahaayeen faystada lahaayeen, maalin faysta ah ay dabaaldegaan ayuu sugay wey. Maalintii meheritaankoodu sugay. Maalintii markii la gaaray, haddee dadku kama hari karaan meheritaanka, waxay samaynayaan intay ilaahyada cunto hoos dhigaan, cuntada ilaahyada inay barakeeyaan bay rabaan, intay cuntooyin iyo wax badan soo diyaariyaan. Ilaa waxay ka mid tahay maalinta faystaday ka mid tahay in cuntooyin gaara la cuno. Ilaahyada cuntada baa la dhigayaa, waxyaabihii maaragtay cuntadii loogu talagalay inay barakeeyaan bayna uga jeedaan wey. Markaasay faystada u baxayaan. Markay hawlahooda soo dhamaystaan, cayaarahooda soo dhamaystaan, ayay kusoo gadoomayaan meeshay rabaan inay wax ku cunaan. Maalintaasuu marka la sugayay si uu marka uga badbaado oo ayaan u oran ilaa wa ilaa na raac, ayuu xeelad u samaynaya. Nimankaana waxay caqiidadoodu waxay ahayd munajimiin bay, dadka xidigaha u shaqaystay ahaayeen. Bini aadanka waxyaabahan xidigiska waxyaaba soo jiranoo dad caqiidada kaga dhuntay weeye. Xidigisku inay yidhaahdaan markii xidig soo baxo, xidigaasi cudur buu wataa, sanadka cudur baa dhacaya, xidigaasi dadka geeridaa ku badanaysa, xidigaas abaar buu sheegayaa, xidigaasi colaad buu sheegaya, waxaas bay ku shaqaysan jireen wey. Xoogaa marka wuxuu rabaa si uu isaga jeediyo inuu ka xeeladaysto. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa nadara, waa fiiriyey, huwa Ibraahim, nadratan, eegmo buu fi nujuumi, xidigaha fiiriyey. Waxa iyagu ku shaqaysan jireen buu iska dhigayaa nin waxoodii la yaqaano. Xoogaa bala kaa mashquulan buu leeyahay, hadhow aad jaanis u heshid asnaamta burburiside. Xidiguhu fiirshay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina anigu saqiimu, waa jiranahay, xidigaygaan wax ku arkayo, waxbaa ka sii xidigayga, waa xanuunsanahay oo safarka idinma raaci karo, dabaaldega idinma raaci karo. Wuxuu rabaa inuu iska raba inii saqiimun bu, anigu waa xanuunsanahay. Hadda xanuunkaasi inuu maaragtay xeelaystana oo tawriye ay ka tahana waa suuragal, laakiin waxaaba saqiim ka yahay baa la yidhi asnaamtan ay caabudayaan iyo waxa kan ay u baxayaan iyo meherijaanadan ay samaynayan, waxoo dhan ayuu ka jiran yahay. Caqiida xumada dadkaan haysataba xanuun ka haya oo xanuunsan yahay, wuxuu la jiranaya caqiida xumadooda wey. Faqaala, wuxuu yidhi: in anigu saqiimu, waa xanuunsanahay. Waa ka tageen marka hadday arkeen, laba siyoodba waa uga tageen. Mar waxa wey waa jiranahay buu yidhi, oo xidigahoodina waa fiiriye, waa aamineen. Waa mid. Midda labaadna, qofka hadduu jiran yahay lamaba kaxaysto, cudurkii baa laga qaadayaa baa la anagu waa cudurka nagu tallaalanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: ina anigu saqiimu, waa xanuunsanahay. Fatawallow, way ka jeensadeen, canhu Ibraahim qoonkiisii, aabihii qoonkiisii waa ka jeensadeen, mudbiriina, iyagoo daba jeedinaya, meeshoodii dabaaldegay aadeen wey. Halakana asnaamtii baa kuu taalla, meeshii bay taallaa ee lagu caabudaayay iyo cuntadiina waa agtuunsan tahay wey. Muxuu sameeyey marka? Fursad buu rabaa marka inuu ka faa'iidaysto. Dadka waa ka tageen, meeshii waa la baneeyey, ciidan ka celinaya ma jiro, waardiya ma jiro, dadkii halkaasaa loo baxay wey. Maalintii ciiddooda ahayd bay u baxeen wey. Faraaqa uu maaragtay waa ay famaala, wuxuu usoo leexday ilaa aalihatihim, ilaahyaashoodii usoo aaday wey oo usoo leexday. Ereyga faraaqa waxa weeye waa bimacnaa maali, mufasiriintu aala u isticmaalayaan wey. Muraawaqada horta waxaa ku jirta xeelad. Muraawaqada waxa la yidhahda xeelad baa ku jirta, waa lafda xeelada ku jirto oo qofku ka xeeladaysanayo in la arko iyo waxbuu ka xeeladaysanaya, gabashaa ku jirta. Faraaqa waa u gabaday wey, oo macnaha waa usoo iishay si qarsoodiya, ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii ayuu maaragtay usoo iishay, xaggoodii soo aaday. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluuna, miyadaan cunayn? Ilaahyadii buu la hadlaya. Wuxuu rabaa inuu laba siyood waa la yidhahda inuu isdagaal geliyuu rabaayo, maaragtay waa cadhaysan yahay. Wuxuu yidhi: miyadaan cunayn ilaahyada ciilka u qabo? Taas waxa wey wuxuu rabaa inuu si fiican u dagaalamo. Waa ka tahay baa layidhi alaa ta'kuluuna. Waxay kaloo ka tahay, yacni wuxuu tusayaa dadkiisa uu ka dhashay waxay caabudayaan wax dhadhan le inuusan ahayn, uu kusii halqabsanaya, waana keligiisa isla hadlaaya, iyagii la hadlaaya. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn? Haddaa ilaahyadan meesha yaalyaaltiin, asnaamtaan, miyaydaan cuntadan laydin agdhigay cunayn? Maa maxay baa idiin sugnaa? Wuxuu la hadlayaa asnaamtii, wax u jawaabi waaye marka markuu ku yidhi miyaydaan cunayn.
Cuni mayna iyo waa cunaynaa, dee masana baa jawaabaya, asnaam yaa jawaabaysa? Maya, waa dhagxaan meesha la dhigdhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa maxay baa lakum idiin sugnaa haddaa asnaamtii tihiin, laa tandiquuna, xaala aydan hadlay, maxaa la hadli laadihiin buu yidhi. Awal wuxuu yidhi meedaa hilibka cuntadaan cunayn bu. Markay hadli waayaana wuxuu ku yidhi: miye maxaa idinku dhacay oo la hadli weydeen? Faraaqa taas waxay ahayd intuu afka kala hadlaayey oo maaragtay Nabiyullahi Ibraahim isagoo muujinaya in maaragtay meesha ay dhagxaan waxaan yihiin ayaan macno lahayn. Faraaqa markaasu ay famaala wuxuu u leexday calayhim, asnaamtiibuu ku jeensaday, darban isagoo garaacaya, bilyamiini midigta ku garaacaya, quwad ku garaacaya. Midigta qofku markuu gacanta ku qabsanayo quwad baa midigta tilmaamaysa, gacmaha midigta xoog roon, marka wuxuu awoodhayo isugu geeye wey. Darbantu waa master oo waxaa maaragtay ficilkeedii waxay ka tahay bahalka. Faraaqa waa iishay calayhim asnaamtii darban garaacid, bilyamiini midigta uu ku garaacayo wey oo tumayo, waa burburshay kulligood. Faaskiisana waa soo awlba hore usoo watay wey. Faas buu haystaa, faaskuu la dhacayaa wey. Hadduu faaskii la dhacay, saan suuradihii Qur-aanka hore kusoo maray, uu garaacay asnaamtii waa burburiyey, asnaamtii waa burburiyey. Waxaa la yidhahdaa sanamkii ugu weynaa buu qarqarka wuxuu u suray faaskii oo daayay, isaga waa nabadgeshay. Bal caqligooda xoogaa inuu yidhaahdo saasoo kale wuxuu rabaa inuu yidhahdo anigu ma burburinay sanamkaa, waa kaa weyn baa intii kale burburshay. Bal xataa inay gartaan asnaamtu inay isburburin karin, intaa hadday fahmaan inay hadhow ka qaataan, inay yidhahdaan war waxaan waxba is yeeli karin baynu ilaahya ka dhigan, intaa xataa inay wax ku fahmaan. Taasu saan suuratu Ambiya ay kusoo maray qisadu marka iyadoo inta ka dheer. Marka markay soo noqdeen bay asnaamtii arkeen, asnaamtii bay arkeen. Waxay yidhaahdeen: man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. War ninka yaa asnaamteeni sidaa u galay u baabi'iyey bay leeyihin oo dhaalim ah, ninka qofkaas qof dhaalima weeye yidhahdeen. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, wiil asnaamta wax ka sheeg sheegayaanu maqalay oo Ibraahim la yidhaahdo, saasaanu maqalay. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni innaas, war bal ninka hala keeno, shirka hala keeno. Meeshii baa loo hogtay oo loo shirtay, ninkii Nabi Ibraahim baa la keenay wey. Markaasaa la yidhaha: anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim, maadaas ilaahyadii waxaa ku sameeyey? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kaa weyn baa ku sameeyey faaska qarqarka u saaran yahay, hadday hadlaayaan oo hadli karaan weydiiye iyagu inay ciddii burburisay, yaa idin burburiyey ku dhahay, ma Ibraahim baa idin burburiyey mase sanabkan weyn baa kalaa idin burburiyey? Kiiska ciddii lahayd iyaga weydiiye. Markaasay yidhaa qaaluu antum inakum antum aalimuun, war innagaaba khaldan, innagaaba khaldan bay yidhaahdeen, waxaan waxba inoo sheegi karin baynu ilaahya ka dhiganaynaa. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, saan Qur-aan kusoo maray. Markaasaa la dabagediyey. Marka hore caqli baa xoogaa usoo noqday, cabaar kadib bay isgediyeen, hadda foorfoorar lagu soo ceshay. Awalba waa foorar, caqligoodu waa fooraray, caqligi baa foorarka kusoo noqday wey. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haaulaai yantiquun bay yidhahdeen. Ibraahimow, waxaad ogaatay ilaahyada iyadu inaysan hadlin. Markaasay yidhaahdeen u heeliya ilaahyadiina, halkaasay dagaal kasii bilaabeen. Qisada marka meelahaasay ku dheer tahay, halkan waa lasoo koobaya. Faraaqa calayhim, ilaahyadiibu u iishay, darban isagoo garaacaya, bilyamiini midigta ku garaacaya. Fa aqbaluu way soo qaabileen, ilayhi Ibraahim bay soo qaabileen, qoonkiisii oo fantasiyii kasoo dabaaldegii kasoo noqday. Yazifuuna xaala ay degdegayaan, yasracuuna ayaa lagu fasiray, yazifuuna iyagoo degdegaya. Laba siba culimadu waa sheegaan, warkii baa gaarayna waa la yihahdaa, sibay u maqleen warkii oo degdega taasaa ku keentay, ama cayaartood ay soo waxaysteen, weli warka ma hayaan. Markay meeshii yimaadeen bay indhaha ku dhufteen ilaahyadii burbursan, markaasay qaylo afku dagaal qaadi doonaan. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi Ibraahim yazifuuna iyagoo degdegaya. Qaala wuxuu yidhi markii la waraystay oo la yidhi ilaahyadii ilaa cabaar baa kiis ay suuradda kalaa kala faslisay, markii kiiskii loo qabsaday oo kiiskii markaa dambu kiiskii qirto, wuxuu leeyahay waxba ma kala taqaanidin, waxaasaa caabudaysaan waxba ahayn tiiba halka. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim markay iyago degdegay u yimaadeen oo su-aalahaasi dhex mareen oo isagii kiiskii loo qabsaday oo kiiskii qiraal tegey, qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan maa shay miyaad caabudaysaan tanxituuna aad qorteen, ma waxaa idinku gacmihiina ku qordheen baa ilaahaya ka dhiganaysa caabudaysaan? Wallaahu ilaahayna walxaali allahu ilaahayna khalaqakum idin abuuray, isagoo ilaahay idin abuuray ee aan asnaamtan waxa kana qordheen idin abuurin ayaad caabudaysaan waxaa idinku qorteen. Atacbuduuna ma caabudaysaan maa shay tanxituuna idinku aad qorteen? Wallahu walxaal allahu ilaahayna khalaqakum idin abuuray, wamaa shayna uu abuuray tacmaluuna aad camal aad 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 wamaa shayna uu camal falay tacmaluuna aad samayseen. Asnaamtan aad idinku qorqorteenna markii hore geedihii iyo dhagxaantii wixii aad ka qorteen baaba ilaahay abuuray. Idinku waa un toostoosiiseen sida tan aa u ekaysiiseen.
Shaygii maadadii laga sameeyey Ilaah baa abuuray. Waa maada mawsuulo laga dhigo, masdariyana waa laga dhigaa, laakiin mawsuulada fiican, maxaa yeele hadalku saasuu ku socdaa. Wama wallahu Ilaahay iyadoo uu khalaqakum idin abuuray, wamaana shayna uu abuuray, tacmaluuna aad camal fasheeno, waxa kale aasan samayseen iyo ilaahyada tan aad samayseen Ilaah baa abuuray. Wixii laga aad ka samayseen buu Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. Hadday arrintii qiraal noqotay ee uu yidhi waxaad caabudaysaan wax qoryo aad qorqorateen iyo dhagxaan aad qorqorateen, Ilaahay idin abuurana kama baqaysaan, Ilaahay baa idinka iyo asnaamtaba abuuray, waxaad tihiinna lama waxa waddo xun baa u socotaan oo saa yidhi, arrintii qiraal bay noqotay. Marka waa caraysan yihiin. Marka waa ta yidheen fanso ilaahyadiina u hiiliya oo dab ha la shido. Dabkii baa marka la shiday. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii mushrikiinta ahaa Nebi Ibraahim ka soo horjeeday, ubnu u dhisa lahu Ibraahim bunyaana, dhismo u dhisa weeye, dhismo u dhisa. Waxaa la rabaa meesha xaabada lagu shibadayo meel dhisanoo korraysahoo aad inta loo dhiso gudaheeda xaabo badan lagu guro oo hadhowda ilaa ay culamada qaarkeed yidhaahdeen waa loo dhowaan waaye, manjaniiq baa inta lagu duubay baa sida laandeertoo kale loogu dhex tuuray, madfac oo kale loogu dhex tuuray, ilaa meesha dabka looma soo dhowaan karo, ilaa aad baa loo shiday og waxaa la shiday dab tiro badan. Qaaluu waxay ubnu u dhisa lahu Ibraahim bunyaana, dhismo u dhisa. Dhismaha marka la dhiso xaaba iyo waxaa laga buuxinaya wax lagu shido, hadhow waa dabka la daaraya. Markay gubato ay jaxiim dab noqoto, fa alquuhu ku rida Ibraahim filjaxiimi, dabkaa jaxiimadaa ku rida wey. Naar jaxiim oo kale laga samaynaya meesha. Carabtu waxay jaxiim tidhahdaa baa la yidhi markuu dabka inta dogobiyo waaweyn la saaro uu dab tiro badan sameeyo oo maaragtay holac badan sameeyo, kaasaa waxaa la yidhaha jaxiim. Naartii bay ku shabahayaan naarta Ilaahay. Fa alquuhu ku rida bayaan filjaxiimi, naartaa weyn ku rida yidhahdeen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala faaraaduu way la dooneen Ibraahim qoonkiisii aabihii waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan, dhagar bay la dooneen, hagarsi bay la dooneen iyo inay meeshaa dabku gubaan. Fa jacalnaahum iyagii waxaanu ka yeelnay alasfaliina, kuwa hooseeya wey. Waa guuldaraaday. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo nabad qaba waataan soo maray suuradda, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Naaray Ibraahim waxaad u noqotaa qabow iyo nabadgelyo. Haddii qabow keliya lagu dayn lahaa baa la yidhi qabow bay ku dili lahayd. Qabow iyo nabadgelyo. Adiga maadadii ay dabku wax ku gubaayey baa Nebi Ibraahim laga joojiyey, dabow ma gubi kartid baa layidhi. Ilaahay baa awalba dabka inay wax gubto Ilaahay baa u ogolaaday, haddana inay Ibraahim ayan gubin Ilaahay baa maarata amray. Naarta gubi maysa, way iska holcaysaa, Ibraahimna waa iska dhex jooga, waxba gaari maayaan. Waa waxyaabaha yani mucjizaadka awoodda Ilaahay, maadada qofka yani waa aragtay waxyaab le, waxyaab le. Yani Ilaahay baa subxaana wa tacala hadda inaad haraadid ama gaajootid waa maado Ilaahay kugu abuuray. Haddii la doono waa lagaa saari karaa, haddii Ilaahay kula doono wey. Marka shaygan dabku wax gubitaankii wax gubaysay baa la yidhi faraha ka qaad, waxba ha samayn, maadadaasaa laga saaray wey. Naartiina waa iska baxaysa, xaabada waa shidmaysa. Fa jacalnaahum waxaanu ka yeelay alasfaliina, kuwa hooseeya baan ka yeelay oo guuldaraystay. Haddii dabkii isagoo nabad qaba uu ka soo baxay, waxyaabo badan oo qisasa iyo baa meeshaan laga sheegaa, laakiin waa iska maaragtay kuma dheeraanayno. Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanku meeluu ku faahfaahiyey. Ilaahay hadduu badbaadiyo subxaana wa tacaala, meeshii waxba uma yaalin, wax loo reebtay male, waa la gubay. Waxa bini aadan lagu sameeyo ugu dambaysa in dab lagugu rido oo xaabo lagugu shido, maxaa ka dambeeya meeshaas? Marka aabbihii iyo dadku ka dhashay iyo beledkiisii quus buu ka istaagay inuu dhaqaaqo wey. Waa hijroonaya, isaga iyo xaaskiisii hijray u baxayaan. Saara ayaa ka hijroonaya meeshii. Marka waa ka hijroonaya, Ilaahay baan u hijroonayaa buu leeyahay. Ilaahay baa amraya meesha Ilaahay amray buu hijroonayaa wey. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, innii anigu haddaan Nebi Ibraahim ahay daahibun mid taga ayaan ahay ilaa rabbi, rabbigay meeshuu aad i yidhi baan aadayaa wey. Sayahdiini, Ilaahay baan i hanuuninaya, Ilaahay baa i toosinaya, qof toosan iga dhigaya. Ama sayahdiini waxaa kaloo macno kale noqon karaa, meeshii Ilaahay yidhi halkaa tag, Ilaahay baa igu toosinaya, taasna waa noqon kartaa. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, innii anigu daahibun waxaan mid tagaayaan ahay ilaa rabbi, rabbigay baan aadaya oo rabbigay baan meeshu i aada yidhi ayaan u socdaa, tegayaa, aadayaa wey. Sayahdiina, Ilaahayna waa hanuunaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, saasuu Nabi Ibraahim yidhi wey. Sayahdiini, Ilaahay baa i hanuunaya buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Innii daahibun ilaa rabbii muhaajirun ilayhi min daari lkufri, waxaan ka hijroonayaa daartii gaalada. Sayahdiini ilaa xaysu amarani rabbii bilmasiiri ilayhi min wahuwa Shaam, dhulkaa Shaam buu aaday wey. Ciraaq waa kasoo tegay, Shaam buu soo aaday wey. Waa dhulka waaga dambe ambiyada badan reer Bani Israa'iil, nebiyaasha Nebi Ibraahim intii ka dambeysay ambiyadii lasoo saaro dhan waxay ahaayeen Nebi Ibraahim farciisa bay gelaayeen. Xataa Nabiyullaahi Maxamed Nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa.
Nabiyullahi Ibraahim sida Ilaahay u doortay, intii ka dambaysay qof aan duriyadiisa nebi lagama dhigin. Marka nebiyadu isagay ahaayeen. Marka halkaa Shaam buu marka dambe usoo wareegi doonaa wey. Rabbi, Rabbigayow, markaas ayuu Ilaahay baryi doonaa subxaana wa tacaala inuu walad siiyo, ilaa cidluu kusoo dhacay, dadkiisi iyo eheladiisi waa kasoo tegay, waddankiisi waa kasoo tegay, dhulkaa ku cusub buu tegey. Markaasuu Ilahay walad weydiisan doonaa wey. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: wa ina min shiicati Nebi Ibraahim, shiicadiisi iyo gruubkiisii la diintii caqiidada ah waxaa ka mid a, waxaan ka wadaa nebi Nuux, dadkii shiicadiisa ah waxaa ka mid a la gruubka la dariiqada ahaa ama la tawxiidka ahaa, la Ibraahima baa ka mid ahaa. Id waqti ka sheekee nebi Allow jaa uu yimi rabbahu rabbigiisa uu la yimi Nebi Ibraahim biqalbin qalbi uu la yimi, qalbigoo saliimi nabad qaba oo shirki iyo xiqdi xumaan oo dhan ka nabad qaba wey. Id waqti ka sheekay qaala uu yidhi liabiihi aabihii Aazar ah uu ku yidhi yo qowmii tolkiisii, maadaa maxay baa tacbuduuna caabudaysaa? Ya haddii kale waxaa la yidhahdaa maa maxay baa daakaas uu yahay tacbuduuna caabudaysaa? Aifkan been abuur dartiis ama hafaryo darteed ee maxaan ku rahdaa ayaad turiiduuna doonaysaan aalihatan ilaahyo duunallahi alla ka sokay ah, ayaa ka sokay miyaad doonaysaan wey. Famaa maxay buu ahaaday haddaad sidaa yeeshaan, Ilahayna ka tagtaan, asnaamna caabudaan, famaa maxay buu ahaaday dannukum malhiinu aad rabbika birabbikum birabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood ka malaysanaysaan? Maynuusan ciqaabin baad moodaysaan? Fa nadara wuu fiirshay nadratan eegma fi nujuumi xidiguhu fiirshay, isagoo iyagii u malagelinaya inuu xidigaha ka faashanayo, isagoo raba inuu isaga mashquuliyo siduu asnaamta u burburiyo oo fursad ugu helo. Faqaala wuxuu yidhi: ina anigu saqiimu waa jiranahay, xidigayga asaan aho waa jiranahay. Fatawallow way ka jeesadeen canhu isaga Ibraahim bay ka jeesadeen qoonkiisii, mudbiriina iyagoo daba jeedinayaho cayaartoodii waxay aadeen meheritaankoodii. Faraaqa markaasu wuxuu u iishay ilaa aalihatihim ilaahyadoodii. Faqaala markaasu wuxuu ku yidhi Ibraahim ilaahyadii: alaa ta'kuluuna miyadan cuntada laydan agdhiga cunayn? Maa maxayba marka ma waa la hadli waaye, maa ilaa ma hadlayaan, maa maxaybaa lakum idiin sugnaa haddii asnaamtiin laa tantiquuna aydan u hadlayn? Faraaqa wuxuu u yeeshay calayhim asnaamtii darban garaacid bilyamiini midigta uu ku garaacayo. Fa aqbaluu way soo qaabileen qoonkiisii ilayhi isaga Nebi Ibraahim bay soo qaabileen yazifuuna iyagoo degdegaya. Qaala wuxuu yidhi markaa goortii loo qabsaday arrintii qiraal tagtay: atacbuduuna ma caabudaysaan maa shay tanxituuna aad qorteen, shayga aad qorteen miyaad maarad caabudaysaan, waxyaabaha idinku aad qorteen asnaamta? Walxaal miyaad caabudaysaan asnaamta idinku gacmihiina ku qodheen, Allahu Ilaahayna khalaqakum idin abuuray, Ilahay idin abuuraa ka tegaysaan miyaa wey? Wamaa shayna waa wari tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ubnuu u dhisa lahu Ibraahim bunyaana dhismo u dhisa weeye. Oo dhismaha dab baa lagu dhex shidaya, dab weyn baa la rabaa in la dhisoho. Waxaa la yidhi wax yar intay soo qabtaan bay seef madaxa kaga goyn kareen ama nabar ku dhufan kareen, saasay isku dayi kareen haddii Ilahay u ogolaado. Laakiin ayaga meeshana Ilahay wuxuu ka wadaa in mucjizo weyn ka soo baxdo. Ilaahay baa arrinta maamulka maamulaya, iyaguna waxay isleeyihiin ilaahyadiina wax weyn oo aad ugu aartaan maxaa samayn kartaan, wax dadka dhanka aan fariiraan. Ninkaa dab weyn baa loo shido, naar baa lagu riday, xaabaa lagu shiday insaan la yidhaahdo. Ilaahyaday u aarayaan aad bay u caroodeen. Fa alquuhu ku rida bay yidhahdeen filjaxiimi dabkaa weyn ku rida. Faaraaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kayda dhagar bay la dooneen, hagarsi bay la dooneen inay dilaan oo dab ku gubaan. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelay alasfariina kuwa hooseeyo oo jabay oo guul darraaday, waa laga guulaystay wey. Wa qaala markaasuu yidhi markii ilaa meesha waxba uma yaalin inuu ka tago wey, ina anigu Ilaahay baana idanka siiya. Wa qaala wuxuu yidhi: ina anigu daahibun, Ibraahim haddaan ahay, daahibun mid taga ayaan ahay ilaa rabbi, Rabbigay baan aadaya, meeshuu Ilaahay ii diray oo Shaam ahayd. Sayahdiin Ilaahay baan i hanuuninaya. Rabbi Rabbigayow, saasuu markay Nabiyullahi Ibraahim, rabbi habli min asaalixiin. Meesha isagii reer buu wataa, meeshaasuu tegey. Hadduu Shaam tegey ee Ilaahay buu weli carruur weydiisanayaa wey, carruur buu Ilahay weydiisanayaa. Markuu weliba Masar u gudbaayay, waa tii qisadu ku dhacday oo xaaskiisa xadiiska Bukhaariga ah ee islaantiisa lagu qabsaday, ninka boqorka daalimka ku qabsaday. Markii dambena uu xanuunku ku dhacay, kadibna uu siiriyey ninka xanuunkii hadhow kugu soo dirin, islaantii Haajara siiyey Masriyadda ahayd oo Nabi Ismaaciil dhali doonta. Islaantiibay marka islaantii isagu maba uu sii Nabi Ibraahim maba siina, wuxuu siiyey Saaruu siiyey, Saaruu siiyey ila iyadu rabi xumaana ku sameey, iyaduu siiyey. Iyadii baa marka Nabi Ibraahim siisay suriyad ahaan buu marka waxay u dhashay Ismaaciil, addoontaas qoftaas addoon ahaanta loo siiyey. Rabbi Rabbigayow buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, habli ii hibe waladan walad Ilaahu ii hibe, waladka min asaalixiin inta saalixiinta ka mid a Ilaahu ii hibe, Ilaahu walad ii hibe. Ilaa keligiisuu noqday isagii reerkaas, islaantaas suriyadaana waa u timi. Ilaahay walad ba weydiistay. Ilaahay wuxuu yidhi: fabasharnaahu waxaan ugu bishaaraynay Ibraahim bighulaamin wiil baan ugu bishaaraynay, ghulaamkaasoo xaliimin dulqaad badan, waa Nebi Ismaaciil. Khilaafkan badan oo Ismaaciil miyaa mise waa Isxaaq iyo waxaa sunnaha male, Qur-aankii baa laga kala fahmayaa Nabiyullahi Ismaaciil inuu yahay ayaa sida cala aljamhuur saasaa la qabaa. Nabiyullaahi marka wiil dulqaad badan.
Haddaa Yacquub aragtid, Isxaaq aragtidna, caliimin baa la odhanaya, wiil cilmi badan. Isxaaq waan u jeeda Isxaaq. Fabasharnaa, waxaan ugu basharanay Ibraahim biqulaamin, wiil xaliimin dulqaad badan. Falamaa balaqa, markuu gaaray wiilkii, macahu Ibraahim maciisa asacya, socod markuu gaaray inuu socdo. Sacyigu laba macnoba waa leeyahay. Cunugu sacyiga waxaa 7 sano bay culimmadu yidhaahdaan ilaa 13 sano intaas udhaxaysa, 13 sano ilaa 7 sano meelahaasay sheegeen, bay ku celcelinayaan mufasiriintu. Markuu meelaha gaaray sacyigu, marka socodka uu aabba raaco, hooyo iyo xaafadii ka tago aabbihii raacana, waa meelaha sacyiga. Waxaa kaloo meesha ku jira inuu laba shaqeeyo, oday gacan siiyo, saas oo kale. Ya wasaca laha sacyaha, soo Qur-aanku ma dhahay sacyigu camalka camaasha la qabto waa ka mid tahay, qofka sacyigu samaynaya oo shaqu qabanaya. Falamaa balaga macahu sacya, markuu Ibraahim maciisa gaaray inuu raaco oo weliba caawiyo, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ina anigu araa, waxaan arkay oo fil manaami, hurdo ku arkay, ani anigu adbaxuka, ku gowracay. Riyada nebiyaashuna waa xaq, waa xaq weeye, waa waxyi, lama khilaafayo. Anaa riyo waxaan ku arkay anoo ku gowracaya. Hadda arrintaasaa soo baxday in gowrac baa kuu sugnaaday. Fandur, fiiri buu yidhi, maadaa, maxay baa tara arkaysaa? Maadaa tara, maadaadana taraada mafcuulkeeda laga soo mariyey. Maadaa maxaabaa tara, waa istifhaam, yani istifhaam ahaan. Maadaa, maxay baa tara arkaysaa buu yidhi. Arrintaa ka tali, ra'yigu ka jeeda taraada waxa weye bimacnaa ra'yi ahaan, maxaa ra'yiyeynaysaa? Waxaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim arrin Ilaahay faray sidee buu wiilkiisa u oran karaa ka tali? Waxaa la wiilka uu ogaanayay mar walba hadduu xataa diido waa fulin lahaa, wiilka waa gowrici lahaa, laakiin wuxuu rabay wiilkiisa inuu isaga laftiisa bal inuu arrintaa ku raaco iyo in kale, qiimaha wiilkiisa inuu ku ogaado saas wey. Marka wiilkii baaba kaga noqon doona, wuxuu oran i gowrac buu oran doonaa. Mar Ilaahay soo kuma farin, haa, hadal ma jiro. Labadiiba waxay noqdeen yacni laba qof oo la yaab leh, Ibraahim iyo wiilkiisii. Fandur, fiiri wiilkay, maadaa taraa, waxaad arkaysa oo ra'yiyeynaysa, ra'yigaaga ka waran arrintaa, maxaa ka qabtaa? Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil baa hadlaaya, wiilkii loogu bishaareeyey Ismaaciil aha. Wuxuu yidhi, waa Nabi Ismaaciil oo markaa yar wey, kuraya oo aabbihii la socday wey: yaa abati, aabbahayow, ifcal, samee, maa tu'mar, waxaa lagu faray. Ya wixii xagga Ilaahay lagaa faray samee. Ya taas waa midii wixii Ilaahay xaggiisa ka yimi inaan hadal ka jirin, laa qubaara caleyh. Gawrac baa ogolaanaya wiilkan inana afarta ragcadood baa lagu kari laaya. Allahu akbar. Afarta ragcadood salaaddii baa lagu kari laaya. Halakana wuxuu leeyahay gawrac, Ilaahay sow kama imaan arrintaasi? Haa, hadal male, wixii xagga Ilaahay ka yimi fa cala ra'si walcayn inuu qofku yidhaahdo wey. Qaala wuxuu: yaa abati, aabbahayow, ifcal, samee, maa tu'mar, waxaa lagu faray. Adigu muxuu isaga isnaftiisa ka hadlay marka wuxuu: satajiduni, waad heli doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu idinka ka dhigo, min asaabiriina, inta sabirta inaan ka mid ahay wey. Waa arrin yaab badan weeye. In shaa Allah, mashii'ada Ilaahay buu ku daraya qofka, waxbaa ku imaan kara, waxbaa iska bedeli kara. Wuxuu leeyahay marka isagoo Ilaahay: satajiduni, waad heli doontaa aabbaha Ibraahimow, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu idinka ka dhigo, min asaabiriin, inta dul qaadata oo gawraca ku sabirta inaan ka mid ahay ayaad ogaan doontaa buy Ilaah. Allahu akbar. Sidaa hadday labadii nebi labadii isku raaceen, Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa, Ilaahay waxa weeye arrintii waxa weye waa soo dhexgelaya, wiilkaa waa la badbaadin doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa aslamaa, markay hoggaansameen labadoodii, odaygina inuu wiilka gowraco u hoggaansamay oo ku qancay, laba awalba ku qanacsanaayo go'aanka gaaray, wiilkiina in la gowraco uu ku qancay, isaguna go'aankaa gaaray oo isu diyaariyay in la gowraco. Falamaa aslamaa, markay labadii laba wiilkii aabihii maaratay labadii isdhalay markay hoggaansameen, watalla, uu legday, jiifiyey weeye, huwa Ibraahim, hu wiilkii. Damiirka hadda noo yaallaa waa Ismaaciil, damiirka asturan oo faacilka talla ah waa Ibraahim, qofka ficilka samaynaya. Watalla, uu legday wey. Talliga waxa weye neefka markaynu gowracayna ama wax la gowracayo, waa kan dhinaca loo legdo oo dhabanka dhulka loo dhigo wey, saasoo kale wey. Watalla, uu legday weeye, hu Ismaaciil uu legday, Nabi Ibraahim baa legdaya, waayo dhinaca buu dhigay, dhabanka u dhigayaa wey. Watallahu liljabiini, dhabanka u dhigay weeye. Jabiinkuna waa bini aadamku laba jabiin buu leeyahay, waa dhabankan iyo labada dhaban midkood buu udhigay wey, mid buu udhigay. Sidaa wax loo gowrac u gowracayay, saas u gowracayay. Falamaa aslama, markay labadooda hoggaansameen, watallahu, uu legday Ismaaciil, Ibraahim Ismaaciil u legday, liljabiini, dhabanka u legday. Ilahay wuxuu yidhi: wanaadaynaahu, waa u dhawaaqanay. Wowdaan muqtaxima iska yidhahdaa, wanaad yani jawaabtii falamaade weeyaan hadalkaani. Wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay Ibraahim: ayaa Ibraahim, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad ka run sheegtay, alru'ya, ruyadii waa ka run sheegtay. Ina anagu kadalika, sidaan kugu abaalmarinay oo wiilkii inaan badbaadinaya, Baan najzi ku abaalmarina almuxsiniina, kuwa samafalaha. Mindidii baa kari weyday bay yidhahdaan mufasiriintu. Waa uu gowracayaa, waxa weye wiilkii gowracmi maayo. Marka wan waxaa loo keenay, shay baa loo keenay dabxi oo la gowracayo, wan buu ahaa iyo waxyaabahaasay culimmadu yidhahdaan. Marka markii loo keenay kaasuu gowracay beddelkiisii. Marka laba siba way dhacdaa, intaba way sawiraan tafaasiirtu. Mid waxa weeye meeshii wiilkii gowracayay inuu arkay waxa uu gowracayba inuu yahay wankaa neefkaa laga keenay oo dabxiga inuu gowracay, iyo inuu markuu wiilkii gowracmi waayey kan gowrac la yidhi waa lagaa cafiyey, yani arrintii waxa weeye waa ku guulaysatay, kan gowrac wey oo markaa gowracay wey. Meeshana waxay mufasiriintu leeyihiin minay ahayd, oo waa tii isagoo yar Haajare iyo wiilkeeda Ismaaciil markay islaantii isku masayreen kala Saara, ilaa islaantii markay wiilkaan dhashay Ismaaciil islaantii Saara ku masayrtay. Xadiiska Bukhaariga baa taa sheegaya. Xadiisku wuxuu leeyahay mindiiq bay samaysatay Haajara markii ay wiil dhashay, qoftii ka horreysay oo iyada ay Ibraahim isku reerka ahayn oo Ciraaq kala yimin ay waxba dhali weyday oo dad waaweyn leeyahay bay islaantii ku masayrtay. Markaasay inay wax yeesho ka baqaysay. Markaasay waxay samaysatay googorad. Googorad waxa samaystay Haajara ugu horreysay, raadkeeday baabi'in jirtay markay soo daba gasho inay wax yeeshay ka baqaysay. Waagaasay samaysteen mindiiqa haweenku meeshay ka keeneen googaradda halkaasay ahayd. Xadiiska Bukhaarigaasaa sheegaya. Marka wuu soo waday, markuu labada isku hayn waayey wuxuu keenay meesha la yidhaahdo Maka. Waa ka qisada keenay halkaas qisada marka Nebi Ismaaciil iyo hooyadii inay Maka, waxaan xaramkan iyo adduunkan iyo barwaaqadatan aad aragteen waxa ay asalka meesha ka noqonayaan, waxaa ka kacay oo axkaan iyo waxa adduun aad aragteen iyo qisaska ee aad si fiican u dhegaysateen halkaas ka bilaaban doonaan wey. Nabiyullahi Ibrahim waa axadkii dhisay Kacbadan wey. Ismaaciilna waa la dhisay, Qur-aankana waa kusoo maray Suuratulbaqara iyo meelo kale. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ina haada arrinkaasi Ibraahim iyo ku dhacay qisada wiilkiisaasi lahuwa albalaau imtixaan wey, almubiinu cad wey, imtixaan bini aadam la imtixaamo kaasa ah buu Ilahay leeyahy. Ina haada arrinkaa Ibraahim maarata loo diray lahuwa kaasa albalaau imtixaan almubiinu cad, imtixaan iyo jirabaad qof laga qaado. Ilaahay markuu leeyahay watakada Allahu Ibraahiima khaliilan, khaliilka waxa weye qof jeclaantiisa dadka qalbi maara jeclaantiisu ay maaragtay laba jeclaantooda isdhex gashay wey, aad jeclaantiisu ziyaada u tahay wey. Ilaahayba wuxuu waxaa jira sida nebigu sheegay, Nebi Maxamed iyo Nabiyullahi Ibraahim keliya ma khaliil kalaba, labadaasuu Ilahay khaliil samaystay. Bini aadamka labadaasaa khaliil ahaa wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadkaasu wiilkiisa dhalinyarada ah oo isagoo aan dhal hole lahayn oo waayeela markuu u barbaaray oo shaqadii la bilaabay oo halkaa wiil lagu arko, wiilkiisa curad oo halkaa lagu arko, qofka gawrac la yiri oo mindida inta u qaatay yiri ma arrinta Ilaahay iyo wiilka ii joogtaa sooma labadii jeclaanood waa ina Ilaahay jeclaado wey. Tii Ilaahay buu xaq siiyey markaa, tii Ilaahay buu xaq siiyey. Axad sidaa yeeli lahaa Ibraahim oo kale la helaayo, cid kale lama helaayo. Ilaahay wuxuu yidhi wafadaynaahu Ismaaciil waxaanu ku furanay bidibxin wax la gowraco, madbuux shay la gowraco, waa wankii la sheegayay ay mufasiriintu sheegeen wey. Bidabxin ay bimadbuuxin shay la gowraco ayaan ku bedelay wey oo ku furanay, dabxigaasoo cadiimi weyn, neef weyn buu ahaa wey. Wa taraknaa waan uga tagnay calayhi Ibraahim, wa taraknaa waan uga tagnay athanaan ammaan calayhi Ibraahim fil aakhiriin, ummadaha dambe ammaan baan uga tagnay Ilahi subxaanahu wa tacaala, ammaan baan u dhaafnay wey. Salaamun nabadgelyo mina annaga naga ahaatay calaa Ibraahima, Ibraahim korkiisa ha ahaato wey. Kadalika sidaas aan Ibraahim ku abaalmarinay. Mar labaad baa la soo celiyey qisadaa, qisa cajab badana wey. Mar hore waxaa la yidhi innaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaan Ibraahim saasoo kale adigoo kale dadka adoo kale aan ku abaalmarinaa. Dadku markay qofka khayrka badan markuu ma'zaqa ku dhaco, meel khatara ku dhaco, dhib galo, Ilaahay baa saasoo kale uga badbaadiyay, khatarta uga badbaadiyay wey. Mar labaad baa lagu celiyay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala kadalika sidaas aan ku Ibraahimow aan ku yeelay oo wiilkii kaaga kuu furanay ayaa najzi ku abaalmarinay, wiilkana kuu badbaaday, adiguna amarkii Alle qaadatay oo darajadii Ilaahay kula doonay aad ku gaadhay wey. Kadalika sidaasaan najzi ku abaalmarina almuxsiniinta samafashaha. Inahu Nabi Ibraahim min cibaadina addoomaheenu ka mid ahaa almu'miniina Ilahay u hoggaansamay wey subxaanahu wa tacaala, addoommadana Ilahay u hoggaansamay ayuu ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wabasharnaahu waa ugu bishaaraynay Ibraahim biisxaaqa. Waa kan Isxaaq, waa kan labada nebi ismale. Nebiga hore laga sheekeeyey Ismaaciil buu ahaa, kana waa Isxaaq, labadaa wiil buuba dhalay. Wabasharnaahu mar kale waxaan ugu bishaaraynay Ibraahim Isxaaq, biisxaaq, Isxaaqa baan ugu bishaaraynay nebiyan xaalo uu yahay. Nebiyantana waa xaalo iman doonta. Markaa nebinimadii ku dhashay lama oranayo, laakiin inuu nebi noqon doono Ayaa xaaladii oo maaragtay hadda wuxuu noqon doonaa lasii sheegaya wey. Wabasharnaa, waxaan ugu bishaaraynay, biisxaaqa nebiyan, xaalo uun maaragtay nebi Ilahay ka dhigi doono wey, min asaalixiina, saalixiinta isagoo ka mid a nabiyullahi Isxaaq wey. Wabaaraknaa, waan barakaynay, calayhi Ibraahim baan barakaynay, wa calaa Isxaaq, Isxaaqna waa barakaynay. Nebiyaal badan baa ka farcamay Nebi Ibrahim, Nebi Isxaaq, nebiyaal badan waa ka farcameen, farac tiro badan iyo taran badanna waa yeesheen. Wa min duriyatihimaa, carruurtoodii waxaa ka mid ah muxsinun, mid samafalay, oo nebiyaal iyo saalixiin badan iyo mu'miniin badan baa ka soo baxday. Iyo wadaalimun, waxaa ka mid ahaa mid daalim ah, linafsihi, naftiisa dulmiyey, daalimkaasoo mubiin, dulmigiisu cad yahay. Waa kuwa gaalada wey, inta gaalowday. Khalqi badanna waa gaaloobay, khalqi in badanna waa muxsiniin wey. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim markuu kasoo tegay Ciraaq, wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: inii anigu haddaan Ibraahim ahay, daahibun, mid aadayahna, ilaa rabbi, rabbigay meeshuu amray baan u hijroonayaa, sayahdiin, Ilaahayna waa hanuuninayaa. Rabbi, rabbigayow, habli ii hibee, min asaalixiina, dadka saalixiinta wax ka mid ah, axad ka mid ah, awlaad walad isii wey. Ilahay wuxuu yidhi: fabasharnaahu, waxaan Ibraahim ugu bishaaraynay, bighulaamin xaliimin, wiil dulqaad badan, dulqaad badan. Hadda xilmiga iyo maaragtay waa wax yaab badan weeye. Qof gawrac ogolaada xilmigiisa waa la fahmaya. Falamaa balaqa, markuu gaaray wiilkii, macahu Ibraahim la jiridiisa, aabihiis weeye, asacya, socodkii iyo waxqabadkii, qaala wuxuu yidhi yaa Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ini anigu araa, waxaan ku arkay, filmanaami, hurdo, ana anigu adbaxuka, ku gowracaya. Waana haddii Ilaahay hurdo wax igu tuso waa xaq, waa riyadii ambiyada wey. Fandur, fiiri, maadaa maxaad tara arkaysaa wey, maxaan ra'yiyeynaysaa arrintan, maxay kula tahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, Ismaaciil baa yidhi, aabbahayow, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu farayo, satajiduni, waad heli doontaa, in shaa Allahu, hadduu Ilahay idanka ka dhigo, min asaabiriin, inta sabirta inaan ka mid ahay. Falamaa aslamaa, markay labadu hoggaansameen, u fiirso, waa wili aabiha khayr kala baryin. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen labadu, amarkii Ilahay u hoggaansameen, watalla, uu legday weeye, huwa Ibraahim, hu wiilki Ismaaciilah uu legday, liljabiini, dhabanka u dhigay weye, dhabanka dhulka u dhigay, waa gowracii. Wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay, Ilahay yidhi, ayaa Ibraahim, Ibraahimow, qad sadaqta, waad ka run sheegtay, arru'ya, riyadii waa ka run sheegtay. Ina anagu marka wiilkiina waa ku badbaadinay wey. Ina anagu kadalika, sidaas aan wiil arrinta aan kuu diray markii aad falkeeda ku dhaqaaqday oo fuli istiri, aanu sidaas aan ku abaalmarinay, wiilkiina u badbaadinay, shay kale ugu bedelay, ayaa najzi ku abaalmarinay almuxsiniin, inta samafashaha. Ibraahim, adiga kuguma ekee, cid kastoo samafal samaysaa saasaan u yeelaa wey, qof kasta. Ina haada, arrinkaasi Ibraahim loo diray oo la yiri wiilkaaga gowrac, lahu kaasa albalaau, imtixaan ah iyo jirabaad. Qof imtixaan laga qaado, imtixaan ku guulaysta, imtixaamada waxaa jira qof marka horeba inay adag tahay, markuu arko qofku inuu yidhahdo wax maba geli karo imtixaanka, waxba ka keeni maayo. Marka qofku inuu imtixaan adag wey. Ina hada, arrinkaani, lahuwa albalaau, lahuwa kaasa albalaau, imtixaan ay jirabaada, almubiin, iska cad wey. Ilaahay wuxuu yidhi: wafadaynaahu, wiilkii waxaan ku furay Ismaaciilah, bidibxin, shay la gowraco, cadiimin, oo weyn. Wa taraknaa, waxaan ku dhaafnay, caleyh hanaan, ammaan baan u dhaafnay, caleyh Ibraahim, fil aakhiriin, ummadaha dambe. Salaamu, nabadgelyo, mina annaga naga ahaatayna, calaa Ibraahim ha ahaato wey. Kadalika, sidaas ayaa najzi ku abaalmarinaa, sida Nabi Ibrahim ku abaalmarin oo kale, almuxsiniin baa najzi ku abaalmarin almuxsina, dadka samafala. Inahu Ibraahim min cibaadina, addoomaheenu ka mid ahaa, almu'miniina, Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta ah. Wabasharnaa, waxaan ugu bishaaraynay Ibraahim biisxaaqa, wiil labaad baa la siiyey, nebiyan isagoo ah, min asaalixiina, saalixiinta ka mid ah. Mubaaraknaa, waan barakaynay, caleyhi Ibraahim wa calaa Isxaaqna waa barakaynay. Xagga diintana waa ka barakaynay, xagga taranta iyo faracana waa ka barakaynay. Wa min duriyatihima, carruurtoodii waxaa ka mid ah muxsin, mid samafala, wanaag sameeyey, oo dadka muxsiniinta oo ka mid ah Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq duriyadoodii waa inta mu'miniinta weeye, nebiyaashii. Wadaalimun, iyo mid dulmiy, linafsi, naftiisa, mubiinun, dulmigiis, daalimkaasoo mubiinun, dulmigiisu cad yahay. Saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii ka farcamay oo muxsiniinta waxaa ka mid ah Ibraahim, Muuse iyo Haaruun baa ka mid ah. Nebiyullaahi Isxaaq bay ka farcameen wey. Ibraahim, Isxaaq saasay ka farcameen wey. Nebi maaragtay haddana Yacquub, Nebi Yacquub duriyadiisii weeye, Muuse iyo Haaruun, ayagu waa walaalo. Labadaa nebi ba haddana lagu xojiyey wey. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa manannaa, waan galladaysanay, calaa Muusa, Nebi Muuse iyo Haaruuna, Muuse iyo Haaruun baanu galladaysanay oo nicmooyin u gallay wey, nebinimadii iyo maxaan ku wanaag badan iyo ummadooda xataa inay ka badbaadiyeen qoomkoodii reer Bani Israa'iil Fircoon iyo cadaabkiisii. Ilaahay wuxuu yidhi: wanajaynaahumaa, labadoodii waa badbaadinay, wa qawmahumaa, qoonkoodiina waa la badbaadinay, min alkarbi, kurbadii, alcadiimi, weyneyd. Kurbada weyna waxay ahayd Fircoon baa baabi'inayey oo gumaysanayey oo wiilasha ka gowraci jiray, gabdhahana dayn jiray. Midda kale, markii badda ay ka gudbaayeenna Fircoon baddii waa lagu halaagay, lakin iyaga waa laga badbaadiyey. Karba iyadana karba kale ahayd. Wanasarnaahum, waan u hiilinay, Iyagii Fircoon markay isqabteen ayagaan u hiilin Nabi Ilaahay subxana wa tacala. Fircoon baa meesha ku jabay. Fa kaanuu waxay ahaayeen, fa kaanuu marka jamc baa laga dhigay. Awal baan haysanay, awal maxaan haysanay? Wanajaynahuma wa qowmahuma, Muuse iyo Haaruun baan haysanay. Hadda qoonkii baa kusoo biray. Wanasarnaahum, Muuse iyo Haaruun iyo qoonkoodii reer Bani Israiil waan u hiilinay. Fa kaanuu waxay ahaayeen intaasuba Muuse iyo Haaruun iyo qoonkii reer Bani Israiil hum iyagu alghaalibiina, kuwa adkaaday ahaadeen, qaalib noqda, oo Fircoon iyo qoonkiis bay ka qaalib noqdeen markii badda la cunsiiyey, iyaguna ay badbaadeen. Waataynaahumaa, Muuse iyo Haaruun waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towreeda baan siinay, almustabiina, wax kasta caddaynayay. Mustabiinka kitaabka Towreeda waxaa kitaab axkaamtu aad ugu badantay, kitaab weyn buu ahaa oo axkaam tiro badan ay ku taalay. Reer ambiyaa Bani Israa'iil kitaabkaasaa loo diri jiray, ohan jiray kitaabka qaata. Xataa Nebi Ciise ugu dambeeyey kitaabkiisii Zabuura wuxuu ahaa adkaar iyo waxyaabo kale iska hay. Axkaamta wuxuu ka qaadan jiray Towreed, Towreed buu ka qaadan jiray. Wahadaynaahumaa, waxaanu ku hanuuninay Muuse iyo Haaruun asiraada, jidka almustaqiima toosnaa. Wa taraknaa, waxaan u dhaafnay calayhimaa labadoo hanaan, ammaan baan u dhaafnay calayhimaa Muuse iyo Haaruun fil aakhiriin, ummadaha dambe wey. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: salaamu, nabadgelyo, minaa naga ahaatay calaa Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun dushooda ha ahaato. Ina anagu kadalika, sidaan Muuse iyo Haaruun ku abaalmarinay baan najzi ku abaalmarin almuxsiniina, kuwa samafalaha. Inahumaa, Muuse iyo Haaruun, min cibaadina, addoomma inay ka mid yihiin, almu'miniina, mu'miniinta bay ka mid yihiin. Saasuu Ilahay subxaana wa tacala. Muuse iyo Haaruuna intaasaa qisadooda lagu daayay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaqad xaqiiqa mananaa, waan galladaysanay oo gallad iyo wanaag baan u galay, nicmooyin badan baa siinay calaa Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ibni Cimraan wey, walaalo wey. Wanajaynaahumaa, waan badbaadinay labadoodii, wa qowmahumaa, qoomkoodiina waa la badbaadinay, min alkarbi alcadiimi, karbadii weyneyd iyo dhibaatadii shiddadii weyneyd baanu ka badbaadinay wey. Fircoon ciqaabka ku hayay iyo wiilasha ka leynaayey iyo tii badda laga gudbiyaba. Wanasarnaahum, Haaruun iyo Muuse, Muuse iyo Haaruun iyo qoomkooda reer Bani Israa'iil waan u hiilinay oo waxa maaragtay guushii baan siinay wey. Fa kaanuu, Fircoon baan guushi ka siinay. Fa kaanuu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil iyo labadoodii nebi Haaruun iyo Muuse waxay ahaayeen hum iyagu alqaalibiina, kuwa gacan sarreeyo, qaalib noqda oo adkaada. Waataynaahumaa, Muuse iyo Haaruun waxaan siinay alkitaaba, kitaabka Towreed ahaa, kitaabka almustabiina, wax walba caddaynaya, xaqa kala caddaynayay, waa axkaamta badan iyo khayrka badan ku jiray. Wahadaynaahumaa, waxaan ku hanuunay Muuse iyo Haaruun asiraada, jidka almustaqiima toosnaa. Wa taraknaa, waxaan u dhaafnay hanaan, ammaan, calayhimaa Muuse iyo Haaruun fil aakhiriin, ummadaha dambe. Intaa waa la ammaanaya. Saatana hadda ka mid ah Qur-aanka Allah ka warramayo. Salaamu, nabadgelyo, minaa naga ahaatay xagga iyaga, calaa Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun dushooda ha ahaato. Ina anagu kadalika, sidaas haddaan Muuse iyo Haaruun ku abaalmarinay baan najzi ku abaalmarinay almuxsiniina, kuwa samafala. Inahumaa, Muuse iyo Haaruun, min cibaadina, addoomaheena ka mid ahaayeen, almu'miniina, rumeeyey. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Ilyaas Qur-aanka meeshaan iyo meeshii suurat Ancaam miyay ahayd meeshaan nebiyaasha ku tirin magacyadooda, halkaa magaca Ilyaas keliya lagu sheegay, aan wax kale oo ayn la socon. Laakiin hadda halakan waxaa maaragtay halakan qisadiisiibaa xoogaa laga hadlaaya Nabiyullahi Ilyaas. Ilyaas marka waxaa la yidhahdaa meeshaan Lubnaan magaalo ku taalo Baclabaka la yidhaahdo, magaalo taariikhiyo la yaqaano wey, ayaa laga soo saaray. Marka sanam Bacli la yidhaahdo magaalada looguba magac daray Bacla oo Baka lagu sii daray wey magaalada magaceeda. Sanamkaasay caabudi jireen qoomkiisa. Ilahay marka ambiyaa Bani Israa'iil buuna ka mid yahay Nabiyullaahi Ilyaas. Wa ina Ilyaasa, Nebi Ilyaas, la mursalun, mid lasoo diray buu ahaa oo min almursaliina wey, ama rasuulun buu ahaa wey, la min almursaliina, mursaliinta ka mida wey, inta lasoo diray ka mid ahaa. Id waqti xus baa li qaala uu ku yidhi liqowmi, qoomkiisa reer Bani Israa'iil: alaa tattaquuna, Ilaahay maydaan ka baqayn? Ilaahay miyaydaan ka baqayn? Maxaa samaynaysaan? Atadcuuna, ma caabudaysaan oo ma bari tuugaysaan baclan, sanamkii Bacli ahaa miyaad tuugaysaan oo caabudaysaan? Ereyga tadcuuna haddii aad tuugtidna hadda waaba caabudi, ilaa cibaadada baryadu cibaadada ka mid tahay wey. Atadcuuna, ma tuugaysaan oo caabudaysaan baclan, sanamkii Bacli ahaa? Watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, inta wax abuur uunta axadka ugu wanaagsanaa oo Ilaahay? Ma sanamkii Bacli baa caabudaysaan, Ilaahna waa ka tegaysaan bi? Allaha Rabbigiin miyaad ka tegay axsana alkhaaliqiin, Allah alla miyaad ka tegaysaan? Rabbakum, Rabbigiin ahaa, wa rabba aabaa'ikum, aabayaashii Rabbigood ahaa, aabayaashii alawaliin horreeyey, maalahaas ka tegaysaa wey. Bini aadamkii waxaa lagu arkay rususha dhibaatada iyo bini aadamka la qabsatay iyo bini aadamka loo soo dirayo, waxaa lagu arkay bini aadamku xaqa iyo tawxiidka waa necab yahay, Ilahay inay raacaan shaydaan bay la shaqaynayaan. Qofkii wuxuu ku warwareegayaa wuxuu og yahay inuusan waxba taray ku warwareegaya, wixii wax tarayana waa ka tegaya, wixii waxtarkaa waa ka tegaya, wixii aan waxba tarayna waa ku warwareegaya. Waa saas. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: Fakadabuuhu, way beeniyeen nimankii reer Bani Israiil Ilyaas, Nabi Ilyaas loo soo diray. Ilyaas beeniye, damiirka huda ku jira waa Nabi Ilyaas wey. Fakadabuu, way beeniyeen qoonkaasi, hu Ilyaas bay beeniyeen. Fa inahum, hadday beeniyeen maxay heleen? Fa inahum iyagu lamuxdaruuna, cadaabka kuwa la xaadiriyay wey maalinta qiyaame, cadaab bay gelayaan wey. Laakiin cadaabu dunye wixii lagu sameeyey aayaddu ma sheegin baa leeyihi. Oo hadda cadaabka aakhire inay gelayaan ayuu Ilaahay aayaddan ku sheegay, laakiin cadaabkooda adduunka wixii lagu sameeyey aayaduu ma sheegin. Fakadabuuhu, Ilyaas bay beeniyey qoonkaas reer Bani Israa'iil. Fa inahum iyagu lamuxdaruuna, kuwa cadaabka aakhire la xaadiriyo wey. Ilaa cibaadallahi, addoommada Ilaahay mooyaane, waa intii rumaysay oo iyaga aan la xaadirinayn, addoommadii almukhlasiina, Ilaahay la saafi yeeshay oo Ilaahay maaragtay ikhlaaskooda ku dheehayo, Alle subxaana wa taala ku abuuray ikhlaas, Ilahay uu saafi yeeshay inay addoommo toosan u noqdaan wey. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa taraknaa, waan dhaafnay, hanaa'an, ammaan baan u dhaafnay, calayhi Ilyaas fil aakhiriina, ummadaha dambe. Nebi Ilyaas ammaan ayaan u dhaafnay bu Ilahay subxaana wa tacaala. Salaamu, nabadgelyo, minaa xagga iyaga ka ahaatay, calaa Ilyaasiina, Nebi Ilyaas dushiisa ha ahaato. Marka hore Ilyaas baynu soo marray, halakana Ilyaasiina ayaynu aragnay wey. Ilyaasiina sidii jamc mudkarisba maaragtay saalim oo kale, ama kuwii mulxaqa u ahaan jiray jamc mudakar saalimka, calaa Ilyaasiina ayaa la yidhi. Markaasay culimmadu meeshaan laba hadal ka yidhaahdeeno, qiraa'aad kalena waa ku jira Ilyaasiina magacan dambe dhigaalkiisa. Qaar waxay yidhaahdeen sida aayaduhu ku socdaan oo ah, maxaan ku idhahdaa, in nebiga keliya la yidhaahdo salaamun calaa nebiga, magaciisa keliya nabadgelyada loo sheego, oo qisada qisooyinkaa soo marro dhan iyo ku imaan doono dhama salaamun nebiyaasha keliya la odhanaya, salaamta laga daba keenaya magacyadooda. Sidaas weeyaho Nebi Ilyaas baa labada magac lahaa, magaca labada sidoodba loogu dhawaaqi jiray. Ilyaasna waa loogu dhawaaqi jiray, Ilyaasiinna waa loogu dhawaaqi jiray. Sidaas waa sidaad mooda in loo badan yahay. Marka labada jeerba magaca nebigii waa labada magac buu lahaa wey. Marka labadii baa la kala sheegaya, waa sida Suwaac Almaliki iyo kii kale, maxaa labadii magacoo Suuratu Yuusuf lagu sheegayay, marba baalkii lagu beegaya, marba si lagu sheegaya, midba magac baa lagu sheegaya. Marka waxaa dhacday taas waa mid. Midda kale, qaar waxay yidhahdeen culimada calaa Ilyaasina waxaa loo jeedaa Ilyaas iyo qoomkiisii baa loo jeedaa. Ilyaasinada marka waxay noqonaysaa muhallibiin oo kale bay ku mithaaliyaan. Muhallib, muhallibiina, muhallibna waa qof, muhallibiinana qof waa qabiil, waa dadkii wey, badan, dad badan wey. Marka Ilyaasiintu marka waa Nebi Ilyaas iyo intii qoomkiisa loo soo diray, intii rumaysay wey, qoomkiisa intii rumaysay ayaa loo jeedaa ayay qaarna yidhaahdeen. Laakiin sidoo hore aan ku soconayna oo ah labada magac nebigu inuu lahaa, sida maxaa yeelay qisaska oo dhan baa halsi ku socda, qoom keliya oo la yidhi salaam kuma jirto, kuma jiraan wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: salaamu, nabadgelyo, mina xaggaya ka ahaatay, calaa Ilyaasiina, Nebi Ilyaas dushiisa ha ahaato. Ina anagu kadalika, sidaa Nebi Ilyaas kale aan maaragtay ugu samaynay wanaagga ku abaalmarinay, baan najzi ku abaalmarinay almuxsiniina, inta samafashay. Inahu Ilyaas min cibaadina, addoomaheenu ka mid ahaa Nebi Ilyaas, almu'miniina, addoommadeena mu'miniinta ayuu ka mid ahaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina Ilyaasa, Nebi Ilyaas, la min almursaliina, inta Ilahay xaggiisa laga soo diray buu ka mid ahaa weye. Id waqti ka sheekay qaala uu ku yidhi liqowmi, qoomkiisa reer Bani Israa'iil: alaa tattaquuna, alla miyadaa ka baqay? Atadcuuna, ma caabudaysaan ama ma tuugaysaan, baclan, sanamkii Bacli ahaa? Watadaruuna, ma ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax uunta yaa allihii ugu uumis wanaagsanaa miyaad ka tegaysaan, allihii ugu wanaagsanaa weye. Allah alle miyaad ka tegaysaan, rabbakum, rabbigiina. Halka qiraad baa ku jira, Allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum, saddexdaba in la godo, Allahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawal, saasoo kale in loo akriyo. Marka Allahu Ilaahay rabbukum, rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabayaashiin rabbigood weeye, allihii aabayaashii alawaliin horreeyey. Ilahay wuxuu yidhi: fakadabuuhu, Ilyaas, Nabi Ilyaas waa beeniyey qoomkiisa reer Bani Israa'iil. Fa inahum iyagu haddana maxay heleen? Waatan marka fa inahum iyagu lamuxdaruuna, naarta kuwa xaadiriyo wey, oo naartay gelayaan wey. Ilaa cibaadallahi, addoommada Ilahay iyagu aan naarta gelayn mooyaane, addoommadii almukhlasiina. Haddii laamta la kordhigo Ilaahay u khaalis yeeshay wey. Almukhlisiina laamta haddii loo hoos dhigana iyagu Ilaahay u khaalis yeelay cibaadada wey. Wa taraknaa, waanu daynay, hanaan, ammaan baan u dhaafnay wey, calayhi Ilyaas fil aakhiriin, ummadaha dambe. Salaamu, nabadgelyo, minaa xaggaya ka ahatay, calaa Ilyaasina, Nabi Ilyaas dushiisa ahaato. Ina anagu kadalika, saa Nabi Ilyaas ku abaalmarinay, baa najzi lmuxsiniina, kuwa samafa ku abaalmarina, kuwa samafala. Inahu Ilyaas min cibaadina, addoomaheena buu ka mid ahaa, almu'miniina. Wa ina Luudan la min almursaliin. Haddana Nebi Luud baa lagu xejiyey. Wa ina Luuda, Nebi Luud, Isaguna waa Caamuriye iyo diyaar halkaa meeshaan markii laga tago Madiina ama ardushaam, markii waxaan ka wadaa ardulxijaaz markii laga tago oo xagga ay Urdun loo socdo meesha la maro wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wa ina Luuda, Nebi Luud, la min almursaliina, inta xagga Ilahay laga soo diray buu ka mid ahaa wey. Id waqti ka sheekay najaynaahu aan Luud badbaadinay markii ayaantii la baabi'inayay qowm Luudka waatay ahaayeen la baabi'iyey habeen inta guree la yidhi oo dadkaaga la tagay wixii ku rumeeyey, waatii dhulka inta ribi lala jaray oo samada loo dhaweeyey hal isaa loo soo gediyey haddana dhagxaan laga daba keenay. Id waqti ka sheekay najaynaahu aan Luud badbaadinay wa ahlahu ahalkiisina aan badbaadinay intii rumaysay ajmaciina dhammaantood ilaa cajuusan haween maaragtay cajuusada mooyaane islaam weyn oo fil qaabirina kuwa cadaabka ku haray xaaskiisii weeye tii dhibka samayn jirtay weeye ya tii dhibka samayn jirtay meelo badan Qur-aanka kusoo sheegay weeye. Ilaa cajuusan islaam waayeela oo fil qaabirina dadka cadaabka ku haray ka mida wey. Uma intaa ka bacdi damarna waan baabi'inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alaakhariin inta kale. Sumada waa cadafe waxay ku xiran tahay id najaynaahu wa ahlahu markaan Luud iyo ahalkiisii badbaadinay. Uma ka bacdi intaas damarnaa waan baabi'inay alaakhariina intii kale Luud iyo intii rumaysay ma intii kale waa baabi'inay Ilahi subxana wa taala. Waa tii meeshii baxa la baabi'iyey dhulka lala rogay oo dhibaatooyinka ku dhaceen. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala damarna baa laga cabiray nimankaan saddex cadaa waa tii lagu dhuftay qayladii malagga dhagxaantii lagu garaacay dhulkii inta la fujiyey magaaladii kor la geeyey hal mar saa loo soo dabagediyey oo meesha lagu mismaaray waa waxba waxay noqotay finish meeshaas. Yani waxa weye aathaar xataa dhagxaan baa meeshii taa dhagxaantii lagu garaacay waxaa la yidhi dunida haddii la baaro dhagxaanta weligeed laga heli maayo adduunyada korkeeda dhagxaanta nooceeda lama helayo dhagxaanta nooceeda lama helayo oo dhagxaantii lagu shiiday wey cadaabka ahaa sida Qur-aanka uu sheegay dhooba la dubay camal ba Qur-aanka ku shabahay wey buu ku sheegay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uma damarna marka damaarku waxa weeye inaan waxba laga tegin la baabiyo dhulka lala simay wey. Uma damarna waan damaar baan ku samaysan alaakhiriina kuwa kale qoom Luudkii. Wa inakum idinku haddaad tihiin Quraysh hadalkan waxaa la yidhi nimankii nabiga hor joogay buu ku dhacaya. Wa inakum idinku haddaad tihiin reer Maka latamuruuna waxaad martaan calayhim qowmu Luud meeshay deganaayeen meeshii jabadkoodii raadkoodii meeshii raqdoodii tiilay oo lagu baabi'iyey meeshii baa dul madhaan musbixiina xaalaad tihiin kuwa waa bariisanaya. Markaad safarka gadhashaan oo Shaam usii socotaan marmarka qaarkood maalin baad siin badhaan xilli maalinaad musbixiinada aanu xilli idinkoo waa bariisanaya macnaa idinkoo maalin jooga wey. Wabileyla habeenna waa kusoo aadaan. Qofku markuu safar yahay oo sii socod iyo soo socod marna habeen buu kusoo hagaagaya marna maalin buu kusoo hagaagaya. Ay wa inakum idinku latamuruuna waxaad martaan calayhim qowm Luud meeshii lagu baabi'iyey raadkoodii aahaartoodii meesha ka muuqato musbixiina idinku waa bariisanaya wabileyla habeenkiina waad madhaan. Afalaa tacqiluun miyadaa wax garanayn baa oo ku cibro qaadanay ya afalaa tacqiluun miyadaa wax garanay ya halka waxaa ku jirta baya watushaahiduuna waad arkaysaan sida wax yihiinna waad arkaysaan. Afalaa tacqiluun miyadaa waxba garanayn oo arrintaa ku cibro qaadanay intaasoo kale idinku dhacdo. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ina Luuta nebi Luud la min almursaliina inta xagga Alle laga soo diray buu ka mid ahaa wey. Id waqti ka sheekay nebi Allow najaynaahu aan Luud badbaadinay wa ahlahu ahalkiisina aan la badbaadinay ajmaciin ahalkuna waa intii rumaysay ajmaciina dhammaantood ilaa cajuusan haweeney waayeela mooyaane taasoo filqaabirina dadka cadaabka ku haray ka mid ahayd waa islaantiisii dhibta badnayd oo la yidhaahdo nimanka liwaadka samaynaya dadka ugu yeeri jirtay. Uma intaa ka bacdi markaan Luudii intii ahalkiisa badbaadinay damarna waan baabi'ino dhulkaan la siinay alaakhiriina intii kale qowmuluudkii. Wa inakum idinku reer Makow latamuruuna waxaad maraysaan calayhim meeshii qowmuluudka lagu baabi'iyey dushoodaad maraysaan musbixiina idinkoo waa bariisanaya maalin jooga bileyla habeenna waad maraysaan waana arkaysaan wey. Falaa tacqiluuna miyada wax garanayn oo wax ku qaadanayn. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nebi Yuunas baa lagu xejiyey haddana. Wa ina Yuunasa nebi Yuunas baa liyi la min almursaliina rususha xagga Ilahay laga soo diray buu ka mid ahaa wey. Nebi Yuunusna beledkan hadda Mawsil Ciraaq baa laga soo diray wey. Waaga horena taarikhda Niinaawa la oran jiray beledka isimkiisa qadiimka magaciisa hore sida Madiina loo oran jiray Yathrib magaaladii Nebi Maxamed sal alay rasuulka Ilaahay Yathrib baa waaga hore oran jiray. Qur-aankii kusoo aroray magacaas Madiinana waa kusoo arooray. Waay wa ina Yuunusa nebi Yuunus la min almursaliina inta Ilahay xaggiisa laga soo diray ayuu ka mid ahaa wey. Id waqti ka sheekay nebi Allow abaqa uu dhuntay. Abaqa ereygan waxaa loo isticmaalaa addoonku markuu sayidkiisa ka dhunto yaa qofka haddii geelu ka baxsado iyo ariga iyo looda waxaa la odhanaya dalla daalla la dhahaya waa baadi. Haddii carruurta ka dhunto laqiid baa la odhanaya cunug habaabay cunug meelaha. Hadduu yahay badeecad kaa dhunto waxaa la luqada alaab kaa lunto meel ku dhacday iyadoo meesha kama dhaqaaqayso.
Hadduu addoonku kaa fakado, abaqa loo isticmaala, lafdigaana loo isticmaala. Fuqahada garanaya, dadka fiqiga. Marka lafdigan baa Ilaahay u isticmaalay subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka looga dhigaya addoon sayidkiisa ka dhuntay? Nabiyullaahi Yunas qiso waxaa ku timi, wuxuu ahaa qoonkaas, waxaa la yidhahdaa, waxaynu arki doonaa 100 iyo dheeraad dad ah inay ahaayeen meeshaas Mawsil Ciraaq. Marka intuu aada iyo aada isku rafaadeen ayuu yidhi cadaab baa idiin imaanaya. Waqtigu u qabtay, waqtigii markii la gaaray cadaabkiina imaan waayey, isagoo aan xagga Ilaahay ka haysan baa la yidhahdaa amar bay mufasiriintu leeyihin, walcilmu cinda Allah. Isagoo aan Ilaahay oran maalin hebla cadaabku imaanaya ayuu yidhi cadaabku waqtigaas u imaanaya. Waqtigii markuu gaaray oo cadaabkiina uusan imaan ayuu carooday, meel xeebuu tegey, doon buu arkay, doontii buu raacay, doon buuxuu raran ayuu raacay. Badda markay maraysay ayaa doontii dhaqaaq xumaatay. Waa la yaabay dadka hadday wax fiirfiirsheen, waxaa la yidhi qof sayidkiisa kasoo dhuntay, qof baayna ku jira fallaagaha oo xoogaa wax ka qaldan yihiin bas. Markaasaa la qori tuurtay, isagay ku dhacday. Waa lagu celceliyana, waa la yidhahdaa qori tuuradkii. Markay ku dhacdaa badda la dhigay. Ilaahay baa arrinta maamulanaya. Nibiri bahal weyn oo kalluun oo sugaayay meeshaan Ilaahay ugu talagalay baa afka u kala qaaday. Markii biyaha la dhigaaya hor uu ka liqayba calooshiisii. Markuu tagay wuxuu bilaabay cabaad, imtixaan inuu Ilaahay xaggiisa kiis ka galay buu fahmay. Markaasuu baryootan bilaabay. Markaasaa Ilaahay soo badbaadinaya, banaanka looga soo saaraya. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, waa imtixaan adag weeye, qof baa halkaasi calooshiisa tegay oo haddana lasoo badbaadiy, nolol usoo laabatay, waxyaab la weeye, kurba khatara weeye. Wa ina Yuunusa, nabi Yuunus, la min almursaliin ka mid ahaa. Id waqti ka sheekay abaqa uu dhuntay ila alfulki, doonidii uu ku dhuntay, doonidii fulgii almashxuuri la buuxiyey, waa raray. Fasaahama waa qori tuurtay wey. Saahamadu dadka kale aad la qori tuuranaysaa wey, waa mufaacala. Fasaahama waa la qori tuurtay dadkii doonida saaraa. Fa kaana wuxuu ahaaday huwa nebi Yuunus min almudxadiina, inta laga guulaystay, inta la simbiriirxiyey. Daxdiga waa simbiriirxashad, yani waa laga guulaystay wey. Faltaqama waxaa liqay hu nebi, maxaa ku rahdaa, hu nebi Yuunus alxuutu, kalluunkii weynaabaa liqay. Xuutkuna waa kalluun weyn ama nibir waxaa tidhahdeen. Walxaal huwa isagoo muliimu wax lagu dagaala sameeyey, wax lagu eedeeye sameeyey, isagoo eed wax lagu eedeeye sameeyey wey. Wahuwa isagoo muliimun wax lagu dagaala sameeyey oo Ilaahay isagoo aan amrin buu dadkii ka tegey nabiga looga dhigay. Marka intaasaa lagu haystaa. Falowlaa annahu isagu nabiyullaahi, maxaan ku rahdaa, nabiyullaahi Yunus kaana hadduusan ahaadeen wey min almusabixiina, inta Ilaahay u tasbiixsanta hadduusan ka mid ahaadeen, lalabitha wuxuu ku nagaan lahaa fii badnihi, nibirigaas ama xuudkaa calooshiisa ku nagaan lahaa, ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta laysa soo saariyo qiyaame, halkaas ku jiri lahaa wey, halkaas ku dhidbanaan lahaa wey. Laakiin markuu halkaa galay waatuu Ilaahay baryey, laa ilaaha, waatuu Ilaahay tuugay subxaanahu wa tacaala, inii daalimiintan ka mid ahay buu yidhi. Markaasaa Ilahay kasoo badbaadiyey wey. Ducadaan sheesha suuradda kusoo maray, suuradda hore oo suuratu Ambiya aan dhahanay, qofka ku ducaysta kurbada Ilahay waa ka qaadaa. Ducadaas u akhristay, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey oo kasoo saaray meeshii. Ilaahay baa kasoo saaray subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin waa kusaa yidhi, ereyadaasuu yidhi, markaasaa Ilahay kasoo saaray. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala falowlaa annahu kaana hadduusan ahaadeen weye, falowlaa annahu kaana hadduusan ahaadeen hadda ka hor weye, yani rasuulkaasi min almusabixiina, inta Ilahay u tasbiixsata hadduusan ka mid ahayn, qof quma uusan ahaan jirin, lalabitha fii badni ilaa yawmi yubcathuun, calooshaas ku dhagaan laha wey. Marka falowlaa, lowlaadu jawaab bay qaadataa. Laamkaana wuxuu dhacay jawaabtii lalabitha, laamka siyaadadaa ku jira baa jawaabtii lowlaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala falowlaa annahu kaana min almusabixiin. Aayadda Qur-aanka inaan fahmno waa lagama maarmaan. Haddaad markii hore taariikh fiican lahayd oo qof quman oo Ilaahay khayrka ku dadaal aad ahayd, laakiin gaf kaa dhaco, waxoogaa kaasi noqdaan, oo markii aad khatar gashid aad isgarato oo tidhaahdid, maaragtay, arwaa khaldan, Ilaahay maaragtay badbaadi, waa badbaadaysaa wey. Sida aayaddan oo kale Ilaahay wuxuu yidhi tasbiixdiisi hore iyo khayrkiisi iyo wanaaggiisi uu ku badbaaday. Falowlaa annahu, maaragtay, Yunus kaana hadduusan ahaadeen, huwa Yunus min almusabixiina, inta Ilahay u tasbiixsata hadduusan ahaadeen, lalabitha waa ku nagaan lahaa fii badnihi, kalluunka calooshiisa, ilaa yawmi yubcathu, ilaa maanta la soo saaray. Marka taasuu ku badbaaday wey. Laakiin haddaad marka hore aad nin khariban ahayd sida Fircoon oo kale, mar allaale markii baddi biyaha uu jiiday muxuu yidhi? Laa ilaha illa aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta wakunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya. Waxaa leeyahay fursad dambe laguma siinayo. In Allaha la yumli lidaalim xataa ida akhaduu lam yuflithu kadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Daalimka fursad kale lama siiyo.
Muddo dhan baa la koolkoolinaya, caafimaad, adduun, barwaaqo, madaxnimo, waxa la isugu daray intaa jaaniska dhan bu iska dhushay. Laakiin qofka aan muuminka hagaagsanaan jirin, laakiin maalin khalad ka dhacay. Ilahay wuxuu yidhi: waina Yuunusa, nabi Yuunus, la min almursaliin, inta xagga Ilahay laga soo diray uu ka mid ahaa. Id waqti ka sheekay abaqa uu dhuntay ila lfulki, dooni ku dhuntay, almashxuuni la buuxiyey. Fasaahama, waa qori tuurtay markii doontii la isku qabsaday ay socon weyday. Fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiina, inta laga guulaysto oo doonidii isaga laga maaratay qori tuuradkii looga adkaado. Faltaqamahu lxuutu, kalluun baa liqay wey weyn, nibiri baa liqay. Walxaal huwa isagoo muliimun, wax lagu dagaala sameeyey. Falowlaa annahu kaana, falowlaa yani laba la eebay yirahdaa, annahu isagu kaana hadduusan ahaadeen min almusabixiina, inta Ilahay u tasbiixsato quman hadduusan ahaadeen, lalabitha wuxuu ku nagaan lahaa, baaqi ku ahaan lahaa, fii badni, kalluunka calooshiisa, ilaa yawma yubcathuuna, ilaa maalinta addoon khalqiga lasoo saarayo, ilaa maalinta qiyaama meeshaas ku jiri lahaa leh. Wallahu aclam.